Gabar maskiinoo waxaa jirta Boqorada Styleka la dhaho. Maanta TikTok ayada haysta, way dhashaa layiri gabadha. Maasha Allah, balyo abaayo. Ilaaha kuu barakeeyo gabadhaada quruxda badan aad dhashay.
Assalaamu calaykum, fiid wanaagsan, habeen wanaagsan, maqrib wanaagsan, galab wanaagsan, xilli walbay kuu tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkiina Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya inuu daawado. Asxaabta rodaa ka mid tahayna nala sii joog, waa ku mahadsantaha la sii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ee commenting noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Barakeeyo gabadhaada quruxda badan aad dhashay. Second, gabadhiyaa buuq lagu furay. Waxaa la yidhi 9 bilood aa la qabaa.
Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho horta, hambalyo yarna aan ka diro. Soomaalina balaaya caan ha u noqoto. Soomaali haddaad caan u noqotid aba wax walba oo lagu dhaho u dulqaado. Boqorada Styleka, gabar yar oo Soomaaliyeed iyo xaajigeeda oo sida la sheegay, run iyo been waxay tahay Ilaah baa oga, gabar ugu dhalatay Muqdisho. Hambalyo meeshii laga dhihi lahaa islaamo waaweyn oo dhali kara iyo rag ayba soo galayba iska caynaya gabadhii iyo familkii iyo waxay dhashayba, canugay dhashay. Intaa u guda gelin horta waxaa idin leeyahay horta Ramadaan mubaarak. Ramadaanka waa bilowday, Ramadaanka wuu bilowday. Ramadaan mubaarak. Caawa waa la suxuuranayaa, beri soon koowaay caalamkoo dhan. Had ilaa hadda intaan ka warhaayo Shacbaan kolley 30 ayuu maanta ahaa, waa la wada dhammaystirtay, caalamkoo dhan waa laga wada soomayaa. Marka laysma khilaafinaan dhihi karaa haddii ilaa beri aysan soo bixin dad dhihi doono annaga waxaan soomaynaa Jimco. Ayaamahan inta u dambeysayna Ramadaanka maaragtay laysma khilaafaynin, iidda unbaa laiskhilaafi jiray. Marka waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak meel walba adduunka joogtay. Muuqaalka haddaa u guda galo, muuqaalkan waxaa qabsaday hadda xalay ilaa maanta oo la wareejinayay. Run iyo been waxay tahay xataa Ilaah baa og, ayada ma aysan soo dhigin, isaga ma uusan soo dhigin. Gabadha la dhaha Boqorada Styleka oo gabadha ugu dhalataa la yiri Muqdisho. Lamaanayaasha Soomaaliyeed ee social media ku jiro dhammaantood waa taageersanahay aniga. Dhibkooda ama haddii wax xun laga sheegayn waa idiin sheegay, aniga waa soo qaadanaa kaamaradeydaan dhahay wixii jiraan ka sheegaya. Horta wax yaraan isla daawano muuqaalkan.
Meel idinlaga fakanaayo oo Ilaah unta ma jirto. Gabar maskiinoo waxaa jirta Boqorada Styleka la dhaho. Maanta TikTok ayada haysta, way dhashaa layiri gabadha. Maasha Allah, balyo abaayo. Ilaah kuu barakeeyo gabadhaada quruxda badan aad dhashay. Second, gabadhiyaa buuq lagu furay. Waxaa la yidhi 9 bilood aa la qabaa, 8 bilood iyo bar camal aa la qabaa. Isheeg see ku dhali kartaa? Arooskeedana dooda hadaa ka gelisayna la yiri uuraa leedahay, uuray leedahay, uur horumaris ah banaanka ah. War haddii toddobada haddii uur ku qaato qofka iyo haddii hal sano kadib ay qaato, haddii hal sano kadib ay qaato ama bilooyin kadib xadhiisii ma dhasho. Haddii Ilaahay markuu guriga ninkeeda udiyo Ilaahay iska siiyana, waxaa leedihiin way horumarsatay. Intee lagu fakanaa marka? Aniga Ilaah waa yaabnay, intee lagu fakanaa?
Soomaaliya sidaas iskaaba. Haddaa maanta guursatid familkaaga xataa Allah kaliya dadka ugu dhow haddaa isguursatiin adiga xaajiyadaada oo 3 bil 4 bil waaya, wax weyn maa, 4 bilood aysan owr Ilaahay uusan siinin, waxaa loo leeyahay haye, waa lagu bilaaba. Dadka ugu dhow kugu bilaabaya, wax ma dhashay, wax ma leedahay? 5 bil 6 bil haddaa gaartiin kaba sii daranba, ninkaba lama eedayo mugta horta. Maxay wax u dhali laadahay? Ma xanuunsan tahay? Dakhtar ha la geeyo, sheekh hebel ha la geeyo, Qur'aan ha la saaro, ha la soo gubo, ha la soo yeelo. Ma dhashay? In ilmaha waxaa u malaysaaba gacanta lagu wado, habeenkii la xaroonayo hore laga dhalayo. Haddii Ilaahay kuu fududeeyo arooska baa ku qaadido 9 bil 8 bil lagu qabo dhashidna, waxaa laleeyahay horey horey u cuntay, waa la iska caynaya. Meel marka looga fakanayo malaha Soomaalida. Keliya waxaa looga fakanayaa Soomaalida laba mar bis. Soomaali caayadeeda iyo aflagaadadeeda iyo noloshaada inay ku mashquulaan waxaad uga fakaneen laba arrimood bis. Kow, inaadba social media soo galno caan naqan. Labo, inaaba iska dhimatid oo meesha ka tag. Hadda qofka hadduu dhinto si walba loo caynayo waa la ammaanaya. Dadka loogu neceb yahay social media saa aragti u caytamaya, hadday geeriyoodaan waa la ammaanaya. Iska kii cafi, quraan shida maanta dhan waa la ammaanaya. Marka gabadhan haddii ay dhashayna day dadkaas dhalay la mid yihiin.
Dadka aad u hambaliyee qofka. War ani horta midaan la yaabo dadka, war adoo qofka dhihi karo horey u soco ama hambalyo, farxadiisa ku farxi karo, maxaa caay aflagaad ku gelin? Ma iska aamusa? Daaqadaa la iska furana. Hadda ayaantan mashruuci waxaa soo dhammaaday Hodan Online arooskeeda mugta, haddana dhinacaasaa la aaday. Marka niman yahow, ha laga dhammaado reerkaas, ha loo hambaliyeeyo qoyskaas. Wax kalay u baahan yihiin ma jirto. Waxay sheeg sheegayaan aniga shaqo kuma lihi. Waxaan rabaa marka muuqaalkan hambalyaa le intaan kusoo koobaya, kuma sii gudbaayay. Tan labaad waxaan leeyahay horta marka hore Ramadaan mubaarak. Maanta weligii inta soo fadhiistay idinma dhihin, laakiin maanta idin leeyahay aan is cafino. Horta cafisku wanaagsan yahay mugta. Social media lagu jiraa, waxaa laga yaabaa muuqaal aadan raalli ka ahayn maalin inaan si qaldan uga soo hadlay, inkastoo ayaantan intii dambe family manka aan naqday oo seef laboodnimadii aan iska daayay, aan si dhexdhexaadnimo oo wanaagsan gaar ahaan aan dadka uga hadlo familada Soomaaliyeed social mediana aan afkayga ku difaaco. Aniga muuqaal aan soo duubay, wax aan fikrad ka dhiibtay, wax aniga aan maalin uun ka soo hadlay ayaa laga yaabaa in adiga qalad u fahantay. Marka waxaan ku leeyahay 1001 jeer, haddii uu jiro qof maanta xumaan yar iga tabanayo, iska kay cafi, comment igu soo qor. Aniga cid aan xumaan ka tabanayo ma jirto, cafisaan iga tegi. Qofkii maalin commenti qaldan ii soo qoray, qofkii maalin wax caaya ii soo qoray, qofkii maalin wax aflagaadaa ii soo qoray, social media ku jiraa, anigaa ugu talagalay, anigaa keenay muuqayga, anaa keenay family. Haddaan keeno, haddaan arrimahayga keeno, haddaan wax ani aan uga hadlo nafteyda ku saabsan, aniga ayaa keenayo. Qofka marbadu social media ku jiro muuqaal soo duubo, micnaheedu waxay tahay nolosheedu waa public, waxayga waa public, sidaa doontiin uga faallooda. Wixii la iisoo qoro caay adhan, dee nin social media ku jiro aan ahayoo dadkaan aniga ku dheganahay kama qiimo badniyo ama waa laygu dhegi karaa. Cafis iyo masaamaxa iga tihiin aniga Maxmed ahaan, adigan iska kay cafi. Ramadaankii waa la galay, kulley muuqaalana waa soo duubi doonaa insha Allahu aniga xaajiyadeyda. Dadka badanaa mihi ma jecli aniga, mana umalaynaha inay dhici doonto sida looga bartay Soomaalida social media ku jirta. Afurka miiska lasoo buuxinayo, sambuuska oo burka oo cuntada oo maanta dhan lasoo duubayo, laleeyahay waa afurwanaa intaan fadhinaa, waa laga wanaagsan yahay. Ma soo duubay aniga, mana soo duubi doono saan jeclahay. Laakiin wallahi waa laga wanaagsan yahay, waayo dad waxaa jirta maanta aan haysanin waxay cunaan, dad waxaa jirta maanta afur haysanin, dad waxaa jirta awlaad laho waxay ku qadaan ku afuraan haysan, awlaad laho waxay ku qadayaan haysan oo wadankii ku nool. Marka waa laga wanaagsan yahay wax walbo. Isha way jirtaa, il iska ilaaliya, sad il ku jirto calooshaada yuusan gelin, ma wanaagsan. Aniga saan idin hadlaya inaa cunto anoo cunayo soo duub waa laga yaabaa, inaa aniga wax soo geliyo waa laga yaabaa. Qof social media ku jirto warkiis awal waxaa waaye ma yeela intuu qoro berina iska iloow asoo soo duubo arkaya. U malayn maaha aan ku dhahay inaa aniga soo duubay, laakiin dad waxaa aragnay Ramadaanadii horena soo aragnay bilow ilaa 30-ka aan la wada afurnay oo miiska wax walba soo wada dhigay. War qof walba wuxuu haysta Ilaahay ha u barakeeyo. Qofkii xabad timir maanta ku afuro iyo bakeeri biyo ah, Ilaahay ha u barakeeyo. Muhiim waxaa ah inaad soon wanaagsan oo Ilaahay kaa aqbalay aada la timid. Iska daa, dad baa ku daawanayo maanta aan haysanin waxa adi ay haysatid. Dad baa ku daawanayo maanta sambuuskaas iyo meesha camiran iyo cuntadaas badan oo iyo israafkaas aawodiin aan haysan. Waa iga talo. Kolley Soomaaliya tiin ma daynaysiin maalinta ugu horeysa, labada maalin ugu horeysa haddii miiskaas soo sharaxdaan, inta kale ka daaya Ramadaanka. Tan kale, waxaad awoodid bishaan lagu jiro ehelkaaga, qaraabadaada, wixii aad taqaan masaakiina Afrika joogo, sadaqada hala baxso. Bishaan waa shahrulcibaada, ma aha bish inta cunto la cuno habeenkii o dhan life, maalinta o dhan la soomay yaho, la afuro, life lagu jiro, habeenkii o dhan daaqad la saaran TikTok ama meel laga sheekay, maalinta o dhan la hurdo, la salaadaynin, wax wanaagsan maaha. Shahrulcibaada waa shahrul hurdo ma aha. Haddii aadan soo salaadaynin oo shantaada waqti tukanaynin oo wixii xun aadan iska ilaalinaynin, cuntadaada iyo cabitaankaaga inaad ka hartid ma bilaash.
Soon ajar la'aan ha soon. Qur-aanka jus ha ahaado, bog ha ahaado, aayad ha ahaado, waxaan aqri. Habeenkii ha la istaago, aan ka faa'iidaysan. Marka shanta waqtina aan tukano, heesaha iyo munkarkii dadka meelaha lululayn ha iska ilaaliyaan. Waxaa sadaqaysan kartidna sadaqaysa. Intaa ugu baxaya muuqaalka, inaan ku fogaado ma rabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ha naga dhigo kuwii laga aqbala soonkooda oo Ilaahay dartiisna u sooma.